Leeyahay enough is enough. Dadkan wixii lagu sameyni karo waa lagu sameeyey. Wiilashaas xiran waxay u xirnaayeen magaca General Shegow. In dowladda ay General Shegow yacnaha meydkiisa ku haysani weydo isbitaalka, kuraastaas dadka fadhiyo ay noqdaan dad xur ah.
Waxaana wanaagsan akhyaarta meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo ku saabsan geeridii Sheegow ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa maanta. Buugga tacsida ee Generaal Sheego ayaa magaalada Columbus, Ohio lagu daafuray. Waxaana ka mid ahaa dadka kasoo qayb galay ganacsato iyo siyaasiyiin kala duwan oo ka kala yimid Maraykanka qaybihiisa kala duwan. Barnaamijkana waxaa si toosaan uga wareysan doonaa Maxamed Axmed Tiir oo Wisconsin uga imaaday barnaamijkan dartiisa, islamarkaana ka mid ah dadka soo agaasamay barnaamijkani. Maxamed waa guddoomiyaha guddiga siyaasiyiinta ee Jareerweyne ee guud ahaan North America. Magaalada Columbus, Ohio ayuuna ku sugan yahay, barnaamijkaas ayuuna halkan usoo gaaray. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijkeeni gaarka ah ee geeridii Generaal Sheego. Alla subxaana wa tacaala ha u naxariistee.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shaaciye, waxaan ku leeyahay adiga iyo dhammaan bahda Shaaciye TV aad iyo aad ayaan idin salaamayaa. Waxaan idinkaga mahad celinayaa barnaamijkan sida gaarka ah haddii waa casuunteen. Aad iyo aadaan u mahadsantahay.
Wisconsin ayaad ka timid, waxaana nagu maqaalaa inaad u imaatay buugga tacsiyada ee Generaal Sheegow. Maxaa faahfaahinaa naga siin kartaa arrinkaasi?
Buuggani waxaa waaye buug oo dunida dhan laga furay, maadaama General Shegow uu ahaa nin Soomaaliyeed, generaal Soomaaliyeed oo la dulmiyey, dhibaato badana loo geystay, ugu dambeyn si silaac ah ugu geeriyooday dalkeena Muqdisho, isbitaalka Erdogan ku geeriyooday. Marka in dadkii uu asaga ka soo jeeday ama dhammaan dadka Soomaaliyeed in xusuus qor ay u noqoto buuggan tacsiyada dhammaan dunida laga furo, maadaama nin shacbiyad aad iyo aad u weyn lahaa uu ahaa, taasuu ku kasbadayna daacadnimadiisa iyo sida dalka Soomaaliya ugu shaqeeyey.
Okay, dadka waxaa laga yaabaa inay isweydiiyaan micnaha uu leeyahay buuggan Generaal Sheegow qoyskiisa iyo weliba dadka uu kasoo jeedo.
Buugga macnaha uu leeyahay waxaa waaye, buuggan kama dugna buugagtii la furayay, laakiin wuxuu uu xoogaho kaga yara dugan yahay in buug caalami uu yahay. Dalka Muqdisho ayuu ka furan yahay, guddiyaa jira halkaas ka shaqeeyo. Dalka Kenya, maxaa la dhahaa, jaaliyadda Jareerweyne ayay hoos tagaan guud ahaan, laakiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo inta generaalka danaynayso, Muslim iyo gaalba, ayaa maxaa la dhahaa buugga saxiixayeen. North America, maadaama uu dal aad iyo aad maxaa la dhahaa u weyn ama dalal ay yihiin aad iyo aad u weyn, asagana si mobile ah ayuu ku gaari doonaa, oo guddiga hadda arrintan gacanta ku hayo qabanqaabinayo in gobolada inta la gaari karo in la gaarsiiyo. Marka macnaha uu buuggan leeyahay ayaa waxay tahay in la muujiyo dadkii generaalka dulmiyey oo noocyaha kala duwan lahaayeen, shaararka kala duwan wateen, qaarkood shaarar dowlad isticmaalayeen, qaarkood shaarar qabiil isticmaalayeen, in loo muujiyo qofka ay dhibaateeyeen inuusan qof shaksi keligiisa uusan iska ahayn, qof uu yahay ummadda Soomaaliyeed u adeegayay. Qulubta tolkiisa iyo dadkiisa iyo ummadda Soomaaliyeedna sida ay u weyn tahay waxaa caddeyn u ah maanta Columbus, Ohio, oo maanta buug aan ka dahfurnay, dhammaan Soomaali ayadoonan qabiil qabiil ahayn ayaa kasoo qayb gashay. Taasi marka waxay muujinaysaa inuu generaalka meesha la dhigay meel ka weyn uu taagnaa ayay muujinaysaa.
Aada weyn. Generaalka Allah subxaana watacaala ha u naxariista, wuu geeriyooday. Maxaad kala socotaa sababta uu u geeriyooday? Dadka qaar waxay leeyihiin cudur ayaa ku dhacay sida dowladda Soomaaliya ay werisay. Dadka qaar waxay yidhaahdaan waa la sumeeyey. Hadallo kala duwan ayaa laysla dhex maraya. Maxaa ka ogtahay adiga, maadaama aad tahay guddoomiyaha siyaasiyiinta Jareerweyne ee North America?
Generaalka sida uu u geeriyooday waxaa waye taariikh aad u dheer waaye, oo haddii waan ka hadlayn anna maalimo u baahna in laga hadlo, lakiin markaan soo koobo, generaalku wuxuu u geeriyooday cudur kansar oo beerka kaga dhacay. Beerkii shaqayni waaye, sida wasiirka caafimaadka oo habeenkii generaalku uu dhintay inoo sheegay, inkastoonan ilaa hadda reportka isbitaalka uu ku geeriyooday oo maxaa la dhahaa saxda aanan maxaa la dhahaa aan weli la shaacinin, laakiin sida wasiirku uu noo sheegay iyo sida gudoomiyaha maxkamadda sare ee racfaanka ciidamada qalabka sida, gudoomiye Liibaan, uu maxaa la dhahaa TV-ga qaranka ka sheegay, waxay inoo sheegeen inuu maxaa la dhahaa u geeriyooday cudurka Kansarka ah, kaasoo uu kasoo bilowday cagaarshow. Marka su-aala arrintaas markii laysku daro, su-aalo badan ayaa, maxaa la dhahaa, dul hoganaya oo tuhoono badan, maxaa la dhahaa, ay galayso. Qaarkoodana, Shaaciyow, haddii 1 plus 1 ama hal haddii hal lagu daro waa inay keentaa laba inay keentaa way. Hal haddii hal lagu dhuftana inay hal keentaa way, sida caadiga ah. Laakiin hadday isdiidaan xisaabtaas oo hal hal lagu daray, haddaan ku dhaho aniga laba ma aha, macnaheedu waxaa waaye wax kale noqonaysaa. Marka sideedaba dadka wax baara waxyi uma soo dego. Rasuulka alayhi salatu wasalam markuu geeriyooday ka bacdi ayuu waxyiga dhammaaday. Laakiin waa cilmi, cilmigaasna wuxuu ku salaysan yahay xisaab. Markii wax la baarayo, informationka ama warbixinta ayadaa ku geynayso waxay salka ku hayso. Marka markii la fiiriyo generaalka qaabka loo soo qabtay, qaabkii loo xukumay oo dunida weligeed aan ka dhicin qof jeneraal ah isla dowladdii generaalnimada siisay, isla dowladdaas haddana in ay ku inkirto oo generaalnimadiisii ay diido, haddana weliba maxkamad la keeno lagu jeesjeeso, sida loo soo qabtay oo ka baxsanayd qof xitaa hadduu dambiile noqdo, inkastoon annaga aaminsanayn inuusan dambiile ahayn oo dad isaga maxaa la ka hub badan ay ku nool yihiin Muqdisho, waxaas dhan mission ay tahay, haddana in lagu dhexhaayo nin darajadaas leh, sida dadkan argagixisada lagu tilmaamo lasoo qabto camal xabsi lala geliyo, uu cudur ku dhaco, haddana isbuuc 2 isbuuc gudihiisa ee sheekadiisa socotay, ka bacdina wuu geeriyooday ayaa la dhahay. Warbixin ama qofka markuu saas camal u geeriyoodo darajadaas gaarayna, inkastoo darajadiisa la inkiray, haddana waxaa jirta in caafimaad la marsiiyo. Marka baaqi ay soo jeediyeen dadka eheladii dhan dhagaha laga xirtay. Marka intaaba waxay muujinaysaa in sawir ay ka bixinayso in wax badan ay ku gadaaman yihiin oo mugdi badan ku jiro. Marka taasaa waxay keenaysaa in dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in la sumeeyey, ayadoo arrimo siyaasad ay tahay. Marka generaalka looma xirin isagoo oo masaajid ku jiro oo sheekh aho wacdinaya, lama soo xirin isagoo, maxaa la dhahaa, macalin iskuul leh oo iskuul dhigaya. Nin ciidan buu ahaa. Marka siyaasadii iyo ciidamadii iyo wixii dalka Soomaaliya kulli way isku dhex jiraan, wax kala baxsan ma laha.
Waan u imaanayaa taasi xiritaankiisa, laakiin sababta dowladda federaalka Soomaaliya ay u shaacin weyday riboodka caafimaadka maxay tahay?
Riboodka caafimaadka taas waa tuhunka aan kuu sheegay, waa tan keenayso.
Maxaa is leedahay marka sababtu?
Waxbaa la qarinayaa. Waxbaa la qarinayaa because markay feeri markaad adiga kalsooni markaad feeri haddaan ku dhaho aniga walaalow tuhun baan kaa qabaa, waxaas baan tuhun ka qabaa, inaad iga shaki bixisaa haddaad adiga innocent tahay ama wax uusan jirin. Marka in wax la qarinayo ayay muujinaysaa inaan la daahfurin barnaamijkiisa oo dowladda dhinacna lug ay kala jirtay, dhinacna ay banaanka taagnay. Waxaa ka mid ah in wararka qaar ay leeyihiin dowladda ayaa, maxaa la dhahaa, duugtay buuggii tacsiyada oo dadka asaga uu ka dhashay furay, oo hadda aad markhaati ka tahay inta waqti iyo howl, maxaa la dhahaa, naga gashay, oo la leeyahay dadka qaarkooda oo siyaasiyiin ahoo annaga naga soo jeedaan in la isticmaalo ama qoomiyadda ama dadka uu ka dhashay janaalka loo isticmaalo, ay dhahaan dowladdaasaan yeeshay, dowladdaasaan. Dowladda meel cidla ayay ku inkirtay ninkaas inuusan jenaraal ahayn, dowladda u shaqaynin, nin baxsad uu yahay. Dowladda ayadaa haddana Xamar keentay oo, maxaa la dhahaa, u wacatay generaalka, maadaama howlgallo badan uu jiray. Waxay isku fahmi waayeen iyo waxaas iyo waxa keenayna waxaan anaga ognahay maha. Asaga iyo maadaama uu aaqara hadda jiro kuma dambaaben asaga iyo dadkii keenay iyo waxaas. Marka waxaas dhan markii la fiiriyo ayaa keenaysa marka inuu jiro tuhunkan iyo, maxaa la dhahaa, oo generaalka la aaminsan yahay in shirqool uu ahaa wuxuu soo u dhintay.
Qaabka lagu xirayba generaalkii waa la xiray, laakiin maxkamad ayaa lasoo taagay. Maxkamadda dabcan waad aragteen, waa la baahiyey inta ay socotay. Ma idinla tahay in maxkamadaasi qaab cadaalad ah loo mariyey Generaal Sheego?
Feri, cadaalad ma jirin. Waxay cadaalad ku jirin maalinka la xiray iyo markii maxkamadda la keenay intaasoo waqtiga u dhexeeyey bilooyina u dhexeysay. Sida sharciga uu qabana qofka waa 24 hour to 48 hour in qofka maxkamad la keeno. Lambar laba, waxaan ognahay kiisas badan oo asaga ka hooseeyey ayaa ilaa hadda socdo aan xukun la ridin. 22 qofood iyo 21 qofood in muddo waqti gaaban oo saacade ah xukun lagu rido, isla markaas dhegeysigii la waxeeyo, haddana xukun lagu rido, haddana weli la sameeyey markii la baahinayay muuqaalka maxkamadda ay baahinaysay, waxaa la sameeyey waa lasoo jarjaray dhegeysigii dhan, lama sii daanin xitaa. Waxaa kali la sii daayay inta ugu foolxumeed Oo yacnaha laga dhigayay sidii film movie la sameynaya camal ile maxkamadda ilan waxaa la rabaa in full ayadoo document la sii daayo. Waan aragnaa maalin walbaa la sameeyaa. Marka waxaas dhan ayaa, maxaa la dhahaa, waxay caddeynayaan inaysan, maxaa la dhahaa, cadaalad ahayn. Haddana xukunka qaabka loogu riday oon xitaa loo ogolaanin eheladiisa in ay racfaan ka furtaan, waxyaalahaas dhan waxay muujinaysaa in cadaalad dare ay ku dhacday.
Okay, maxkamaddu waxay yidhaahdeen shadaraad maalintii hadlayeen rafcaan ma uusan qaadanin, oo sida maxkamadda ay sheegaysana waxay ka dhigayeen in Generaal Sheego isaga diiday in rafcaan uu qaato. Adna hadalkaadi hadda waxaa ka muuqda in loo ogolaan waayey in rafcaan la qaato. Say isku keenaysaan warkaas?
Fiiri, dadka ma dhadhiman, ma ogta, way nool yihiin. Odayaashii iyo looyarkii keeska ku jiray iyo dadkii dhan way joogaan.
Aad weyn.
Racfaan in la qaato waa la rabay, laakiin waxaa la sameeyey dadka hoosha horkacaya sharciga maysan aqoonin. Waxaa la sameeyey waqti racfaanka waqti uu leeyahay. Waqtigii waa la dhaafiyey. Waxaa looga dhigay waxaan wax fudud oo wadahadal ku dhammaanaya. Yacnaa sharcigii loo maray, gacantii sharciyeed loo isticmaalay waa la qariyey. Waxaa looga dhigay sheeko Soomaaliyeed inay tahay.
Yaa ka dhigaya?
Beri baa lasoo siidaan dad dowladda u shaqeeyo oo qaarkooda, maxaa la dhahaa, maxkamadda u shaqeeyo oo odayaashii ay u tageen. Soomaaliya dalkaas qabiila lagu fadhiyaa, mogtahay, inkastoo aysan cadaalad ahayn. Adiga maanta haddii lagu xiro, sharciga ma maraysid, xildhibaankaaga raadinaysaa. Xildhibaankaaga wuxuu raadinayaa connections baa jiro, maxaa la dhahaa, la raadinaya. Marka connectionskii ayaa dadkii howsha horkacaya, odayaasha ee waxay u sheegeen haddii ay, maxaa la dhahaa, dacwadan sii wadaan oo racfaan ka qaataan in laga yaabo xukunka hadda lagu riday mid ka adag inuu ku dhaco. Waa la cabsigeliyey dadkii, taasoo ulajeedka ahayd in warka dara soo yeeray la sameeyo ugu dambeyn. Marka waxaan waa qorsho dheer uu ahaa ilaa dhimashadiisa, qaabka loo soo xiray, in la weeraro maxkamadda. Waxaa laga sheegay, fiiri, qof lagu leeyahay lacagu dhaqaay, haddana qofkaas waxaa la laba taleefon oo 100 100 dollar soo xaday. Aqliga bini'aadamka, ma ogtahay, inuu shaqeeyaa la rabaa, maba iskeenaysaba. Qofkan lacag buu dhaqaayay, haddana taleefon $100 uu soo xaday. Muxuu lacag u dhaqaa hadduu taleefon $100 qofka uu soo xadayo?
Haddii lacag uu dhaqaayana, sababta maxaa keenay uu taleefano u dhacayo?
Taleefon suu dhacay, baahidaas maba jirtaba. Ma fahan? Dadkan dad oo ciyaal xaafad ma ahayn, ciidan ay ahaayeen oo la yaqaano oo meel lagu ogyahay. Marka in la keeno, in la weeraro, in maxkamadda qaabkaas loo dhigo, in xabsiga laiskaga haysto, waxaas dhan waxay muujinaysaa inuu ahaa qof la aaminay, looma ooyaan ah, aanan, maxaa la dhahaa, dadkiisa tillaabo qaadi karin, aynan soo fursani karin, oo haysanin siyaasiyiin oo gooyo ama jaan goyni karo, because siyaasiyiinta waxay inoo sheegeen in madaxweynaha ay la kulmeen intaas jeer uu ballanqaad, maxaa la dhahaa, u sameeyey. Marka waxaas dhan waxay muujinaysaa in takrifal awoodeed iyo cunsuriyad iyo waxyaalo badan isku tegay iyo shirqool inuu jiray, because ninkan dalka wuu usoo shaqeeyey.
Oo jiray.
Soomaaliya meeshuu kasoo bilaabay ilaa ay meesha ku dhamays, markii taariikhdiisa laga hadlo, waxaa waaye nin wuxuu ahaa asaga dhan halis socdo, nin 13 shirqool ka badbaado ahaa.
Okay. Warbixinta dowladda ay soo saartay waxaa ku jirtay in ninkan Generaal Sheegow loo sameeyey baasboor Indiana loo waday. Ehelkii maadaama aad tihiin, maxaa kala socotaan?
Fiiri, baasaboorka markaa fiirisid maxkamadda ay TV-ga qaranka lagu baahiyey, waxaa ku qoran inuu ahaa qof iska xamaalata ah. Isla maxkamadiyaa markii la saarayay waxay dhahday ninkan jenaraal ma ahayn, wuxuu ahaa laba xidigle iyo waxyaala noocaas camal ah. Haddana qof laba xidigle ah in, maxaa la dhahaa, baasaboorka yacnaha loo qaaday lagu qoro qofkan waa shacab, waxay muujinaysaa weli, waxay muujinaysaa mugdiga laga qabo inuu waxaan shirqool ahaa. Lambar labo, qofka la dhahay adeer buu u yahay waa nin ciidan ah oo sarkaal ah.
Adeer uma ahan.
Adeer uma, wax shuqul iskuma laha.
Wiil uu adeer u yahay waayaa la
Shuqul iskuma laha, wax shuqul iskuma anaga waa isnaqaanaa, mogtahay, dad ehel baa nahay, waa isnaqaanaa, mogtahay. Shuqul iskuma laha ninkaasi iyo, maxaa la dhahaa, ninkaas dad ehelaa leeyahay, laakiin dad shuqul isku adeer uma aha. Adeer see u taqaanaa? Waa nin wiilka wiilkaaga u dhalay ama adeer la dhihi karaa.
Adeerkay aabahey la dhalay, la dhashay, wiilka uu dhalay ayaa adeer yahay.
Ilmihiisa way joogeen. Fiiri, generaalka ilmihiisa waaweynaa joogay, Xamar ku dhex noolaa, oo asagoo uu dhalay Xamar ku dhex noolaa. Ninkaas nin ciidan oo ilaalinayuu ahaa. Ma fahan? Ninka la raacinayay nin ciidan oo ilaalinayay. Marka waxaas dhan mugdiyaa ku jiro.
Okay, Maxamedow, markaad baasboorka naftirkiisaad fiiriso, dowladdu waxay sheegtay in process u socday ninkan India lagu geynayo, laakiin baasboorka markaa fiirisid sawirka ku dhegan waa xilliga uu ku jiray isbitalka.
Haddii si fiican aad u fiirisay, halkaa wax idinkaga muuqdaan?
Exactly. Waaba soo wadaba. Ha, waaba soo wadabo yacnaa. Fiiri arrinkan, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo oo naftan Ilaahay noo daayo, waxaad xasuusan tahay dalkan Maraykanka, gobolka Virginia, in dowladdii Siyaad Barre uu shaqeynayay in halkan case looga furay, maxkamad lagu saaray, waa ogtahay umaleyna.
Aad weyn. Aada weyn.
Dadka hadda dowladda noo haya, ani maaha macnaheed ani mucaarad ma ihi oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya mucaarad ma ihi, kuma ihi, laakiin waxaan ka hadlaya waa case i quseeyo ama file i quseeyo waay. Sida aan u hadlaayana waa ku qasbanahay inaan u hadlo, maadaama cadaalad dare ay jirto, anigana aan ka mid ahay ummadda dadka dulman, dadka afka u ah. Marka wax badanaa jiro oon rabin hadda inaan halkan ka sheego, laakiin waxaan aan caddaynayaa in ma haddii dunidan la nool yahay maalin maalimaha ka mid ah in dad Soomaaliyeed oo hadda awoodda haayo oo takrifalkaas sameeyoon qaarkood, maxaa la dhahaa, cadeyme ay jiraan, in waqtigood haddii la gaaro lala xisaabtami doono. Waxyaalaha in lagula xisaabtamo keeni doonayna ka mid tahay arrimaha, maxaa la dhahaa, hadda aan sheegnay, baasaboorkaas wixii ku qoran ninkaas baasabooruu haystay. Fiiri, 2023-dii ayuu dalka imaaday, Xamar ka soo degay, cirka kama soo degin, airportka ka soo degay, airportkan ugu soo dhaweeyey. Muxuu ku imaaday?
Dabcan baasboor.
Baasaboorkaas uu ku imaaday, baasaboorka uu ku imaaday la qarinayay baasaboorkan cusub wixii loogu sameeyey, because generaalka baasaboor wuxuu haystay diplomacy iyo baasaboor caadiyuu haystay, maadaama nin sarkaal uu ahaa. Marka informationkaas, xogtaas meesha ku qoran ayaa la qarinayay waxa baasaboor cusub loogu sameeyey. Markaad baasaboorka fiirisana, marka xanuunka fiiri oo hepatitis B-ga qofka markuu ku dhaco iyo haddii in la badbaadiyo already uu keliyaha wax gaarsiiyey, 2 maalin ma noqon karto ama 2 isbuuc ma noqon karto.
Aad
Adiga weriyaa tahay, waad maqashay umaleynaa General Sheego stories markay soo baxday, wuu xanuunsan yahay, isbitaal uu jiifa iyo dhimashadiisa 2 isbuuc kama badneen.
Aada weyn, deg degay ahayd.
Way fahantaa maleyna?
Ha, marka maxay tahay ujeedada dowladda federaalka Soomaaliya marna generaalnimadiisa ay u dafirayso, marna ciidanimadiisa ay u dafirayso, marna baasboorkiisa ay u dafirayso? Maxay tahay?
Fiiri, dalkeena Soomaaliya dowladnimada waa lagu shaqaystaa, looma shaqeeyo. Dowladnimada markii loo shaqaynayo waa markii lagu adeegayo, sharciga la ilaalinayo. Laakiin waxaa isku dhex jiro qabyaaladii, cunsuriyadii iyo dowladnimadii. For example, haddii maanta anigoo Maxamed Axmed Tiir ah, adiga Shaaciye ah, aan xarash ku hayo nooc walba noqotabo, oo dowladdiina maanta aniga, maxaa la dhahaa, aan xukumayo, waxaan chance ku raadinayaa inaan ku soo dhex maro dowladda si aan kugu dhibaateeyo. Marka fursaddaas waxaa aniga isiinayo fadhiga lagu fadhiyaa fadhi xalaal ahayn oo 4.5 ah. Accountability ma jirto, isla xisaabtan ma jirto, responsibility ma jirto. Ilaan qofka markii oo mas-uuliyad uu qaadaa lala xisaabtami karaa.
Aada weyn.
Marka waxaas dhan, wixii dhan isku dhex jiro. Marka taasaa fursad siinayso in dowladda shirqoolay ayada wadatay inuu yahay iyo in dad dowladda soo dhex maray inay yihiin. Marka taasna waxaa caddeyn doono markaa waqtigeeda la gaaro ama howlaha aan wadna meesha la rabo marka uu gaaro, baaritaana imaan doono in waxaas dhan dib loo egaa imaan doonta, in guddiyo madax bannaan ay baaraana noqon doonta, in xaqiisa la raadiyo. Inta nafta ay nagu jirto nool lahayna xaqiisa waa raadinayna hadduu Ilahay nagaasa. Maalin maalimaha ka mid ana waan ka wada hadli doonaa hadday nafta nagu jirto xogtaas dhan oo dhammaystiran.
Okay, anoon si kale ula jeedin, laakiin Jareer Weyne haddaad tihiin, mar walba waxaad tirsataan dulmi. Intee in la eg oo sannadood oo dambe ayaad dulmi sii tirsan doontaan?
Horta dhibaatada Jareerweyne ku dhacda waxay ahayd, mataqaanaa, keligooda kuma dhicin. Markaad daraasadayso dunida, dadka beeraleyda ah ama dadka nabdoon waxay victim u noqdaan mar walbo dowladnimada iyo, maxaa la dhahaa, awooddeeda victim u noqdaan. Markaad fiiriso Kenya, markaad fiiriso Tanzania, markaad fiiriso dadka beeraleyda ah way dhiban yihiin because violent ma aha.
Aad u weyn.
Ma galaan dowladda, ciidamada ma galaan. The more marka adiga dowladda aad ka fog tahay oo qof shaqaysana aad ahayn. Adduunka hadda wuxuu maroyaa, waxay dhahaan, "It's not about what you know, it's who you know." Waxa adiga aad taqaanid ma aha. Degree walba hadaa haystid, hadda ani maanta degree walba aan laakiin connectionskii aanan haysanin, ma gaaraya meesha la rabo.
Aad u weyn.
Marka dadkan waxay dhibano u noqdeen marka inay ka fogaayeen. Marka hadda laakiin waa soo kubcooyin fahankii dowladnimadii, in dowladdii in la dhexgalo loo baahan yahay, in la shaqeeyo. Marka ma u malaynayo inuu waqtigii zaa'id sii noqoni doono hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, insha Allah. Shaqada annaga aan wadnayna ka mid tahay in isbeddel waxaas uu ku imaado oo ay xaqooda raadsadaan, mar walbana aysan noqonin dad cabado Aysan noqon, because Kamala Harris markay campaignka sameynaysay habeenkii Chicago oo ayada la endorse gareynayay ama la sheegayay, hadal ay dhahday waxay tahay, hooyaday waxay ugu dhahday, "Markaad dhibaato aragto, dhibaatada un ha sheegin ee wax ka qabo." Marka hadda waxaan soo gaarnay marka dhibaatadii aan sheeganaynay aan wax ka qabanayn aan soo gaarnay.
Aad weyn.
Taasaa waxay dhalinaysaa marka in dowladda ay Generaal Sheegow yacnaha meydkiisa ku haysani weydo isbitaalka, ay ku khasbanaatay in, maxaa la dhahaa, ayna siiso meesha aan rabna aan geysano.
Taasaan wax kaa weydiinayaa, in dowladda ay haysan weydo, dowladda oo qorsheynaysay in xarunta militariga lagu aaso ay noqon weyday oo Jowhar laga tuuro, fariin noocay diraysaa?
Taas waxay diraysaa shacabka Jareerweyne sida ay u baraarugeen ay maxaa la dhahaa. Taas waxay kaloo muujinaysaa weli inaysan qaadin wadada violentiga ah ama wadada dagaalka inay wax ku raadiyaan, oy weli nabdoon yihiin, ay mudaaharaadayaan, shucuurtooda si nabdoon ay ku muujinayaan. Marka haddii lagu cadaadiyo in heerkan heer ka dugan, wejigaa weji ka dugan ay lasoo baxaan, waxaa laga yaabaa inay gaarto.
Okay, dad fara badan ayaa soo baxay oo aada u fara badan oo Jareerweyne ah oo u doodayey Generaal Sheegow. Marka doodaasi iyo dadkaasi qiiraysanaa ma waxay ku ekaan doonaan geerida Generaal Sheegow kadib, mise sheekadan sheeko soconaysa oo mar walba Jareerweyne ay ku raadsanayaan xaqa ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya wayay noqon doontaa?
5-tii sano lasoo dhaafay sheekada sidii hore way ka duganeed.
Aad u weyn.
Waxaa jira ururo badan oo soo baxeen oo dadkaas, maxaa la dhahaa, u hadlo. Waxaa jireen meelo badan oo, maxaa la dhahaa, gacmaha la geliyey dowladnimada naftirkeeda, sida qaabka, maxaa la dhahaa, loo qaybinayo wax isbedel badanaa jiray oo hadda, maxaa la dhahaa, ay ka mid tahay xitaa in oo ay leeyihiin wasiir ku-xigeenno badan. Awal hal wasiir ku-xigeen iyo hal wasiir unbaa la siin jiray. Waxbaa isbedelaya. Waxa isbedelaya ma aha wax iska imaaday ama waxii soo degay ma aha. Shucuurta dadka, because qofka asaga maamulka haya naftirkiisa waa inuu fakaraa waay, inuu wax fiiriyaa waay. Marka shucuurta inay isbedeshay waxaad ka dareemaysaa tillaabooyinka iyo, maxaa la dhahaa, ficilada iyo sidii wax ay yihiin.
Aad weyn. Sidaad ii sheegaysa marka waxaan u gartay in ma hadda siyaasiyiin badan aad leedihiin. Siyaasiyiintiina marka maxaa u qorshaysan?
Siyaasiyiintan waxaa u qoray, siyaasiyiinta horta noocyo badan ay leeyihiin. Siyaasi markaad maqashid, midna waxaa waaye dantiisa ayuu ka shaqeeyaa, midna wuxuu ku shaqeeyaa danta dadka uu matalo. Marka dalka dadka siyaasiyiinta laguma soo doorto cod shacab, kuma imaadaan. Waxay ku imaadaan rabitaan ama madaxweyne maamul goboleed ama xukunka dadka haya, gaar ahaan kuraasta oo dadkan qowmiyaddan Jareerweyne ama Jareerweyne ay leeyihiin si gaaraa loo maamulaa, file gaar ah, sida, maxaa la dhahaa, file sirdoon camal, dad gooniya maamusha. Mar walba dowladda markaas fadhiso iyo ama maamul goboleedka ninka fadhiya ayaa awoodda iska leh oo ma u madax banaano inay maxaa la dhahaa waxyaan. Marka waxaan rabnaa inaan gaarno heer dadkan annaga aan soo dooranno. Markaas waxay gaari doontaa marka inay dadka shacabka ay u hadlaan. Hadda weli way jirtaa qaarkooda, maxaa la dhahaa, dadaalo. Dadka dhan ma wada xumo, isku wada mid ma aha, laakiin waxaan rajaynaynaa in kuraastaas dadka fadhiyo ay noqdaan dad xur ah, afkooda ku hadli karo, ummadoodana u adeegi karo, si ay u samata bixiyaan, maadaama awoodooda ay leeyihiin, ay xasaanadna u haystaan inay, maxaa la dhahaa, ay maxaa la dhahaa wax isbeddel ay sameeyaan.
Okay. Waxaa jiro dhalinyaro fara badan oo wadankan ku dhashay ama ku barbaaray oo Jareerweyne u dhashay oo jaamacadaha kala duwan ee dalka Maraykankana ka soo baxay. Waxa ay soo akhristeen oo ay la socdaan taariikhihii dadkii Afrikaanta ah Maraykanka loo geysanayay, la gumaysanayey ama lagu dul soconayay ama adiga xaqooda lagu tumanayay. Dadkiina wax bartay ee Jareerweyne halkan joogo, idinkoo eegaya sida dadkii Afrikaanta ahaa xilligaas joogay waxay soo mareen iyo maanta halka ay marayaan, waxaan doonayaa oon rabaa inaad noo sheegto, idinkoo halkaa koobi ka qaadanaya, ma ku tala gasheen in Soomaaliya aad la tagtaan fikri noocaasa oo aad xaqiina dhacsataan, ugu dambeyntii sida Afrikaanta Maraykanka ku nool oo kale aad noqotaan?
Soomaaliya waa saxan tahay, laakiin waxaan loo koobiyeyni karin dadka halkan iskuma xureynin inay hub qaataan. Soomaaliya waxay kaga duwan tahay halkan dadka waxay isku xureeyeen qalin iyo waxay isku xureeyeen hadal.
That's why, Maxamed, oo aan usoo qaatayba dhalinyartiina wax bartay.
Exactly. Marka wadanka Soomaaliya waxaas way adag tahay inuu ka shaqeeyo. Waa fahamtay? Wadanka Soomaaliya waxaa laandheera ah, waxaa la dhageysanayaa qofku wax dili karo. Way fahamtaa malena. Marka dadkanna weli lama gaarin heerkaas Way fahantaa malena? Weli heerkaas lama gaarin. Marka haddii uu Soomaaliya wax iska bedesho oo dadka dowladnimada iyo, maxaa la dhahaa, wanaagga ay leedahay iyo yacnaha wadaniyadda ay weynaato, qasab ay noqonaysaa, wax iska fudud ay noqonaysaa, because waxaan ognahay percentageka Jareerweyne ay ka yihiin dalka Soomaaliya markii la fiiriyo sida ay, maxaa la, u guursadaan oo qofka ugu yar laba xaas, saddex xaas, afar xaas uu leeyahay. Markii la fiiriyo inta, maxaa la dhahaa, dhaliinkooda sida uu yahay, deegaanka ay degan yihiin baaxadda uu la egyahay. Marka taasaa waxay keenaysaa in waxaas dhan ay ku waxaystaan. Yes, dadka wax bartay qorshahaas wuu leeyahay. Waxaana ka mid ah hadda guddigan oo aniga guddoomiyaha aan u ahay iyo ururo badan oo jiraan iyo jaaliyado badan oo jiraan. Marka shaqada way socotaa, insha Allah.
Aada weyn. Ugu dambeyntii waa soo afmaraynaa. Maxay tahay baaqaad u diri lahayd dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba beesha aad kasoo jeedo ee Jareerweyn, adoo soo koobaya?
Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan leeyahay horta, Raxweyna waxay dhahday aw maalin walaagi fali waaba fale waa in faatakum shay. Markaan yareerana dugsiga dhigan jirnay, asaasna aan maqli jirin, la dhihi jirin. Marka dadkan waxaan leeyahay enough is enough. Dadkan wixii lagu sameyni karo waa lagu sameeyey. Wiilashaas xiran waxay u xirnaayeen magaca General Shego ay ku xirnaayeen. General Shego wuu dhintay, qaab walba ha u dhinto, sabab walba ha u dhinto. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, gorgortanka iyo xaaladda, maxaa la dhahaa, wiilashaas ka dhex socoto in haddaanan, maxaa la dhahaa, lakala baqaynin, lakala xishoodo ama in naxariis le lagu fiiriyo, wiilashaas la cafiyo, ayna familadooda, maxaa la dhahaa, la midoobaadaan. Waxaan kaloo dowladda federaalka aan ka codsanaynaa in sida aan aragnay dadkan inta la gumaysan kara waa la gumaystay, inta la cunsuriyeeni kara waa la cunsuriyeeyey. Siyaasadooda naftirkooda sida ummadda Soomaalida kaleeto ay ugu madax bannaan yihiin, aanan loogu yeerinaynin, loogu soo xulaynin, in, maxaa la dhahaa, ayadana la daayo, ay noqdaan si ay la mid noqdaan ummadda Soomaaliyeed kaleeto. Qowmiyadda Jareerweyne waxaan leeyahay, Soomaali waxay ku mahmaadaa "Sac ninkiisa uu ku fadhiyo ma kaco." Waa fanta malena? Sac ninkiisa ku fadhiyo Ma kaco.
Ma kaco.
Marka waxaan ugu baaqayaa midnimo, midda koowaad, midda labaad midnimo, midda saddexaadna, maxaa la dhahaa, midnimaan leeyahay, midda afaraadna dalka siduu u egyahay. Hadalkay ugu dambeya waxaa waaye inay u ekaadaan hadday rabaan inay ay ka baxaan dhibaatadan ay dareemayaan.
Hagaag, kaasi wuxuu ahaa Maxamed Axmed Tiir, guddoomiyaha siyaasiyiinta Jareerweyne ee North America oo Columbus, Ohio soo booqday, islamarkaana inoo waramayay. Intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.